Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataanayse anmaaloo ashe amaan deeqe. Candhadii marise.
Kuwa libintii gaaro alla loodin karay, kuwa libintii gaaro alla loodin karay. Kuwa libintii gaaro alla loodin karay, kuwa libintii gaaro alla loodin karay.
Goormaan ladnaanaye?
60kii.
Gooyadii nadaysay.
26kii Juun.
Goormaan lulanaye?
6dii saac.
Goormaan libaanaye?
1da Luliyo laba midowday.
Goormaan ladnaanaye?
60kii.
Gooyadii nadaysay.
26kii Juun.
Goormaan lulanaye?
6dii saac.
Goormaan libaanaye?
1da Luliyo laba midowday.
Kolkii alankeen surane adowkii kaajine kohooshay kulorniya kornagadii magaage niinkasii adduunyaduba. Kolkii alankeen surane adowkii kaajine kohooshay kulorniya kornagadii magaage niinkasii adduunyaduba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaasheena qiimaha leh ee telefishinka qaranka Soomaaliya, waxaad haatan ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah ee aanu kaga hadlayno xaflad ballaaran ee lagu maamuusay dabaaldega xuska sanad guurada 65aad ee ka soo wareegtay madax bannaanida Soomaaliya iyo mideyntii gobollada koonfur iyo waqooyiga, oo ay ka soo qayb galeen qunsulka guud Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, mudane Doctor Cabdiwali Xirsi Cabdulle, diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee magaalada Riyaad iyo ergada joogtada Soomaaliya u fadhida ururka OIC, odayaal, ineergarad, culamaa udiin, haween iyo dhalinyaro ayaa lagu qabtay magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba munaasabadaasi xuska 1da Luulyo ee ku bilaabatay kuna dhammaatay jawi heer sare ee ku dheehan farxad iyo reereen ayaa waxa ay u dhacday sidan, iyada oo munaasabadaasi lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka ee uu halkaasi ka soo jeediyey Fadiilatu Sheekh Aadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Waxaan soo dhaweynaa Jaamac Cabdulaahi Ciiltire, waa oday ka mid ah odayaasha jaaliyadda, weliba aqoonyahan aad iyo aad ugu dhuunduleela taariikhda Soomaaliya iyo tan hadda taagan. Halila soo dhaweeyo weliba si mug iyo miisaane.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan ugu salaamaya salaamta Islaamka. Mar labaadna waxaan halkan doonayaa inaan uga mahadnaqo ummadda Soomaaliyeed ee halkan isugu imatay, Usbuucan amba usbuucyadan aan ku jirno amba bisha Juun iyo bisha Julay waxay ku suntan tahay taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo gumaysi ku jirtay wixii ka horreeyey 1960-kii. Marka saddex taariikhood oo cajiiba ku jira, ay ugu horreyso 26-kii Juun oo markii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago madharka ummadda Soomaaliyeed ay calan Soomaaliyeed dhulkay ka taagto ah. Ka labaadna wuxuu ahaa 27-kii Juun 1977-kii oo Jabuuti ah. Halkaa waxaad moodaa inaan xoogaa waa isku qalday, laakiin waxaan taariikh ahaan baan uga hadlayaa, laakiin kama hadlayo siday wax u kala horreeyeen. Ka saddexaadna waa kan caawa xusayno oo waa 1-da Julay amba Yuuliya 1-deeda. Waa arrin aad u weyn oo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba farxad iyo rayrayn ugu filan. Marka anoo hadalka aanan sii dheerayn oona waqtiguna uu soo gaaban yahay, waxaan isleeyahay amba aan ummadda Soomaaliyeed ugu mahadnaqayaa amba ugu hambalyaynayaa Julay oo ah 1960-kii markii midnimada ummadda Soomaaliyeed ay dhacday, iyo 27-kii Juun oo ah 1977-kii oo Jabuuti waan ka soo jeedo ay calanka ka qaadatay. Mar haddii arrintu halkaa ay maraysa, waxaan isleeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ummadda dhalinyarta ah ee Soomaaliyeed ee taariikhda hore ogeyn, waxaan doonayaa inaan in yar u bildhaamiyo dowladdii Soomaaliya amba waqtiyadii laga soo bilaabay lixdamadii. Kolley taariikhdu sida ay noo sheegayso, hadda waxaan joognaa waqti kale oo ay dowladdii Soomaaliyeed dib u soo noolaanayso. Waxaan nooga baahan yahay innaguna inaan isgarab taagno dowladnimadeenna soo noolaanaysa, anaan una ducayno waddankeenna Ilaahay inuu noo soo celiyo qarannimadeennii xoogaa naga liicday. Anuu hadalkayga soo gaabinaya, waxaan leeyahay mar labaad ummadda Soomaaliyeed hambalyo meelay joogtaba. Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo. Waxaan rajaynayaa wakti dhow, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in Soomaali intan ka ballaadhan oo midaysan aan arki doono. Aad baad u mahadsan tihiin.
Aad iyo aad ugu mahadsan yahay in badan taariikhdii oo kooban iyo waqti xusitaan mudan. Waxaan isleeyahay isbuucyadii aan kasoo gudubnay ilaa ay hadda koley waa isbuucyo isbuucyada kale nooga bedelan oo inoo qaali ah markii jinsiyadda Soomaalida laga hadlaayo in badan. Waqti wanaagsan oo qurux badanna waa rajaynaynaa iyo Soomaaliya mid ah oo inta hadda ay tahay ka badan. Waqtiga kooban awgiis khudbadahan waa la soo koobkoobi doonaa. Kale Doctor Cali Cabdi Baab oo isna ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee kuwooda aadka ugu dhunduloola arrimaha Soomaaliya, si taariikhda Soomaaliya isna intuu ku xusuusto iyo waqtigan uu noogala qayb qaato ama uu noo sheego. Haliila soo dhoweeyo Doctor Cali Cabdi Baab.
Dhammaan dhalinyarada iyo martida jaaliyadda sharafta leh iyo qabanqaabiyaasha soo qabanqaabiyey xafladda qiimaha badan iyo qunsuliyadda, waa idin salaama, qof walba magaciisa iyo maqaamkiisa. SYC waxay u taagnayd Somalia Youth Club. Somalia Youth Club ayay ahayd. 1940-kii ayaa la aas-aasay. Waxaa kaloo waqtigaas iyadana la aas-aasay urur la dhihi jiray Jamciya. Iyadana waxaa aas-aasay Sheekh Cabdulaahi Begedi, waxaana lagu aas-aasay magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Labada ururba waxaa lagu aas-aasay gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye. SYC 1943-dii waxay isu beddeshay urur la dhaho SYL, Somalia Youth League. SYC ma ahayn yani urur siyaasadeed ma ahayn, wuxuu ahaa naadi dhalinyaro ah. Naadigii dhalinyarada ahaa wuxuu isu bedelay urur siyaasadeed ee la dhihi jiray SYL, SYL waxaa aas-aasay 13 dhalinyaro oo aan PhD holders ahayn, oo aan aqoonta maanta la haysto iyo teknolojiyada maanta la haysto aan haysanin ayaa aas-aasay. Waxaa nasiib dara ah dhalinyarada maanta oo aqoonta tii shalay dad ka weyn haysta, teknolojiyad casri haysta, haddana yacni aan waxba yacni soo siyaadinaynin. Yacni waa nasiib daro intaas. Dhalinyarada waxaa lagu baaqaa in ay yacni taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ay ogaadaan. 13kaas dhalinyaro ma aheen aqoon-yahano, ma aheen PhD holders, ma aheen, ma haysanin tiknolojiyada maanta la haysto ma haysanin dhalinyaradaasi ee aas-aastay SYL iyo SYC ee u dagaalantay in Soomaaliya ee xornimo qaadato. Intaas markay ahayd, waddanka waxa uu soo maray dhibaatooyin badan. Sida aad la socotaan, waxaa dagaalo waaweyn isticmaalka loogula hor yimid gobolka Shabeellaha Hoose, meesha la dhihi jiray Balbalyeeri ee hadda loo yaqaano Lafoole. Waxaa lagu dilay Kabtan Sheeki oo ahaa ninkii Talyaaniga, ciidamada gumaystaha Talyaaniga watay ayuu ahaa. Sheeki wuxuu ahaa abaanduulihii guud ee ciidamadii gumaystaha Talyaaniga. Waxaa lagu dilay Balbalyeeri meesha la dhihi jiray oo hadda loo yaqaano Lafoole. Waxaa la soo maray halgan aad u weyn. Xorriyadda yacni isma siiya hadiyad. Waa loo soo dagaalamay, waa loo soo dhintay, dhibaatooyin badan baa loo soo maray. Gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka dhacay in ma taqaannaa meel la dhaho Kali Asayle in yacni shacab Soomaaliyeed inta yacni la jiifiyo lagu dul soconaayey, dhiiqada loogu dul soconaayey. Waxaasoo dhan waxay ahayd xornimadoon. Waxaa jiray in dadka Soomaaliyeed ku nool webiyada inta u dhexayso yacni lagu hayn jiray teen iyo bolayo, teen iyo bolayo. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada hadda joogtaaye ee aqoonta leh, ee waktiga fiican haysata, ee tiknolojiyada casriga haysata, in ay waddankii wax u taraan, ay wax u kubiiriyaan, inay iska daayaan waxyaabaha maalaayacniga ah ee waktigooda ay ku dhumiyaan. Waa in qofka bini'aadmiga ah noloshiisa waa inuu ku xisaabtamaa: maanta maxaa qabatay oo wax faa'iido ah? Haddii qofka uu yani 24 saac uu nool yahay, uusan waxba qabanin oo faa'iido ah, waxaan umalaynaa qofkaasi inuu khasaaray. Marka waxaan si guud iyo si gooni ah ula hadlaa dhalinyarada hadda joogto, sababtoo ah casriga maanta lagu jiro waa casri technology ah, aqoontana ay horumarsan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in aqoonta aad leedihiin aad aga faa'iidaysaan dadka iyo dalka. Dalka iyo dadka idinka maanta u ah lafdhabar u ah. Haddii idinka maanta aadan yani u damqanin oo aadan yani u istaagin horumarintiisa iyo yani wax ka qabashadiisa, waxaan umalaynaa dalka inuu khasaarayo. Dalkaan unuulanaa dooda laalis waa diinta iyo dabeel koraad dooga gaarsiya. Dalkaan unuulanaa dooda laalisa diinta iyo dabeel koraad dooga daarsiya. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya!
Halila soo dhaweeyey.
18 sano aan Sacuudi ku suganahay, weligay inaan qabiil calankiisa asaasi iyo moogay. Runta haddaan ka hadlo, qaran uma aadin. Hambalyo, hambalyo, guul iyo waxaan ku rajaynayaa gobonnimo iyo shaqo fiican. Waxaan kaa codsanaynaa, caawo waa haweenkii habeen qaran, waa haween ee qiimo iyo sharaf Soomaali Maxamed ku leh, waa haween cunuga jeebka dambe dhala doona iyo kabarka dambeeyaba oo muxuu ahay dareemaayo. Maadaama aan nahay jaaliyadda Sacuudi, qusuligeena waxaan ka codsanaynaa Aanu nahay jaaliyadda Sacuudi, gaar ahaan Jiddo. Waxaan leeyahay waa in aad muxuu ahaay aad wada shaqayn nala suubiso haddaan nahay jaaliyadda Sacuudi, gaar ahaan Jiddo.
Weliba aqoonyahan aad iyo aad ugu dhuunduleela taariikhda Soomaaliya iyo tan hadda taagan halila soo dhaweeyo weliba si mug iyo miisaan leh.
Waxaa ku jira afar farxadood oo isxambaarsan. Bilowgii waxay ahayd 26-kii Juun, maalintii aynu xorriyadda ka qaadanay Britishka, gaar ahaan Somaliland British. Taasi waxay ahayd farxaddii koowaad. Waxay noogu xigtay farxaddii labaad oo ahayd in la dabaaldegno walaaladeen dowladda Jabuuti oo iyaguna ka qaatay gumaystihii Faransiiska xorriyaddooda 27-kii Juun 1977-dii. Xaflad farxadda saddexaad waxay ahayd 1-da Luulyo 1960-kii, oo isagana aynu ka qaadanay xorriyadda gumaystihii Talyaaniga. Farxadda afraad waxay ahayd midowgii labadii gobol ee koonfur iyo waqooyi. Markaa wiigan wuxuu inoo ahaa wiig farxadeed. Waxaynu ku jirnay dabaaldeg, waxaynu ku jirnay farxad.
Waa hagaag, markaan waan usoo laaban doonaa khudbado xiiso badan xambaarsanaya noo haray oo muhiim inoo ah, laakiin waan daba qaynaa xoogaa Soomaaliya aadayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Annagoo halkaan joogno, bal projectorkaas aan la soconno. Xilligii calansaarkana dhowr daqiiqo baa nooga haray. Goor dhow calansaarkii ayaan si toosaan u gudageli doonaa annagoo daawadayaalka ah, laakiin bal aan isku dayno annagoo halkaan joogno inaan Muqdisho aan iska xaadirino, insha Allah.
Haddaba qunsulka guud Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle, oo jawigiisu hareereeyey qiimaha munaasabadda xuska 1-da Luulyo, ayaa ugu dambeyntii halkaasi ka soo jeediyey khudbadii ku habbooneed karaameynta munaasabadda madax bannaanida dalka Soomaaliya ee 1-da Luulyo.
Ururdaalumiyo dugaag lagu eryaa. Cadow lagu dishaa.
Hambalyo, hambalyo maalinta 1da Julaay, 1da Luuliyo oo ahayd maalinteena xorriyadda. Waxaan leeyahay Ilaahaygiina siiyey ayaa mahad leh. Waxaan kaloo leeyahay dhallinyarada aan maalintaas xogteeda haynin ama aan jirinba ama aan casharada iskuulka ku soo dhigan, saddex arrimood waa inay baaraan. Mid waxa weeye xorriyo, midna waa madax bannaani, midna waa gobonnimo. Af Soomaaliga odayaasha waaweyn baa aad u yaqaan, oo midkaan afkaan hadda gaagaabka maahan afka Soomaaliga aan leeyahay ku baara. Waxaad ku baartaan afkii sida fiican loo yaqaan oo Soomaaligii ahaa. Xorriyo waa xabsi ama gumaysi aad ku jirto lagu sii daayey. Madax bannaani waa faragelin ama korkahaysasho lagugu hayo lagaa dulqaaday. Gobonnimana waa dhaqan, waa akhlaaq, waa dabeecad, waa wixii markaad xorriyadda heshay qaabkaad u dhaqantay. Dhallinyarada waxaan u dirayaa iyo shacabkan reer Sacuudi Carabiya oo xafladda ka qayb galay, saddexdaas kelmadood inoo baara. Maxaa inaga maqan? Maxaan helnay 60kii? Maxaa hadda loo baahan yahay? Haddii dhalinyaro 13 ah ay xorriyad keentay oo sidii uu sheegay Cabdishakuur inaanay ku imaan xoog iyo sacab iyo mashxarad kuma imaana, waxay ku timi pressure iyo dagaal. Hadday saas dhacday, maxaa inaga maqan? Kuwa kale see ku heli karnaa? Ma waxaan ku heli karnaa in la kala qayqaybsanaado oo xaafado iyo xaflado gaargaara? Ma waxaan ku heli karnaa inaanu qabyaalad iyo wixii hadda odagu ka gabyayay? Waa dhallinyarada inta badan waxay dhegaysanayeen luuqadda kore, laakiin ereyada macaanka odaygu Sultaan Cabdullaahi Sultaan Timacadde uu akhriyayay waxaa laga yaabaa inaan dhadhankiisa garan karin, laakiin waa hubaa inaad qabyaalad necab tihiin. Haddii Soomaalinimo ay wax tarayso, haddii magaca la isugu yeedho uu Soomaali yahay, dadka magacaas leh oo magac labaad lahayn baan inagu nahay reer Sacuudi Carabiya. Haddaan joogo Cadaado ama aan joogo Baraawe ama Marka ama Boosaaso ama Hargeysa haddaan joogo, waxaa laga yaabaa magaaladee, xaafadee degan tahay ama reerkee tahay in la yidhaahdo. Laakiin haddaan Sacuudi Carabiya joogo oo ama lay qabto ama wax lay weydiiyo, "Soomaali baa tahay miyaa? Haddaad tahay, yaa tahay?" lagu yidhahdo, waxaad odhanaysaa "Soomaali baan ahay." Sidaas daraaddeed wax Soomaaliya ka hooseeya nama qaado, mana maqli karna haddaan reer Sacuudiga. Waxaa caawa inoo bilaabmay gabadhii Hodan ahayd waxay codsatay baa inoo bilaabanaya. Hodan waxay tiri aan isu dhowaano oo qunsuliyadda iyo safaaradda iyo maxaa la yidhahdaa iyo jaaliyadda Sacuudi Carabiya ay isu dhowaadeen. Hodanay, caawa waa bilownay, waa noo bilaabatay. Gobol gobol ma jiro, qabyaalad ma jirto, kala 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 xaflado ma jiraan. Innagoo isku duuban aan isu dhowaano. Waxay ka waday Hodan baan filayaa, aan isku sii durugno, laakiin hadda waa isku dhownahay. Waa inoo bilow. Khaladaadka yaryar oo dhacaya oo ay ka mid tahay hadallada, oo ay ka mid tahay daahitaanka, oo ay ka mid tahay wax badan oo dhaliila markii la barbarad yahay, laakiin waxaan aad u hambalyaynayaa ka soo qaybgalka xamaasadda leh oo anigu hadda dhowr bilood baan joogaa, tirada intaan la eg oo aan hubo guryahay ka soo baxeenna inuu ka badan yahay intaan, sababto waxa way dhallinyarada intaan la eg waxaan isleeyahay guryahay ka soo baxeen baa ka tiro badan. Farxad bay tahay. Waxaan rabnaa inaanu iskaga sii dhowaano. Waxaan rabnaa maalmo mucayina inaan toos u wada tashanno. Waxaan kaloo ka hawlgalnay dhallinyarada intooda badan markay secondary-ga ka baxaan waddanka Sacuudi Carabiya, waxaanu Sacuudiga iyo Soomaalideenna aan tartamayna ha noqoto, ama Soomaalida dhexdeeda gobolladeeda ha noqotee, ama Soomaaliya iyo Sacuudiga ha noqotee, ciyaaro loo soo safar tago oo la yaqaan iyadana inaan qabnaa ballan qaadayno. Waxyaalaha aad u baahantihiin in la barto waxaa ka mid ah heesaha la qaadayo siday isugu aadan yihiin. Waxaan xataa arkayaa calankeennan hadda wadano, calankeennu waa light blue, blue dhaaga maaha. Markaase waxaa ka muuqata xamaasadii waa ka badato, kalarkii waa ku badiseen. Waa jacayl baan ka soo qaaday. Waxaan kaloo arkayaa marka calanka la taagayo waa la istaagaa. Heesta calanka.
Heesta calanka daar, heesta calanka.
Marka calanka la qaadayo, la taagayo, Soomaaliya xubno badan oo idin ka mid ah ayaa waxay soo gaadheen gumaysi oo hadda meesha fadhiya. Waxay soo gaadheen dowladnimo dhalatay, gumaysigii oo laga kacay oo shucuurteeda hadda waad arkayseen aniga khudbadii ugu horreysa jeedinayay. Waxay arkeen dowladnimada. Calanka marka la taagayo qofna ma fadhiisan karo, lamana hadli karo. Sidaa darteed siminaar badan baynu innaga reer Sacuudiya u baahannahay, maadaama aynu muddo aynu moogeyn ama aynaan aragba. Gabadhii waxay tiri Hodan ahayd oo aan da'weynayn, 18 sanaan joogayoo ma arag bay tiri meel Soomaali isugu imaanayso, Soomaalinimo lagu xusayo. Ee 18 inta qaangaarka waa ku yar tahay. Marka waxaan is leenahay koorsooyin badan oo isu imaati badan keena waa inaan badsanaa. Annaga waxaan badin doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Waa mahadsantihiin. Cabdullaahi Qarsi ahaa baan filayaa, haddana gabar baa maqaansa. Waxaan leenahay iskuul baan hadda ku jirnaa caawa oo aan dad isla joogno. Waxaan moodaa inaanu iskuul ku jirno oo baranayno xafladaha la isugu yimaado, sida loo dhegaysto, sida loo maamulo. Gidigeen waxaan nahay talaamiid isu yimid oo isbaranaya. Waa inoo bilow. Kulankan kan ka dambeeya waa ka fiicnaanaynaa haddii Ilaahay idmo, waa isu badnaan doonaa. Xafladdu qaybay ka kooban tahay saan filayo. Waxaana ugu qiimo yar baan u malaynayaa mida khudbooyinka, laakiin kuwa kale oo entertainmentigiina iyo baa ka badnaan kara. Ma rabo inaan idinku badiyo laba arrimood dartood. Waa mide dadkii iga mudnaa oo xorriyadda joogay ayaa meesha fadhiya, oo haddaan wax badan idhaahdo laaxin inaan galaan ka baqayaa. Sidoo kalena dhallinyarada cabaar bay ku qaadanaysaa in la fahansiiyo sidii taariikhdani ahayd. Keliya waxaan leeyahay Hameenkan waxaan kaloo leeyahay, waxaan ka ballan qaadaynaa inaan isu dhowaano. Idinkana waxaan idinka rabaa caawa laga bilaabo kala qaybsanaan, qabyaalad, gobolaysi, waxaasoo dhan inaan ka guurno. Diyaar ma unahay inta? Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa maalin murugiyo makeekii hare, waa maalin Ilaahay maasheeye, anmaa loo hashee maandeeqe.
Daawadayaashan qadarinta mudan, waxaa intaasi noogu dhammaaday barnaamijkii gaarka ah. Inta ka horreysa waa Cali Kuus oo idin leh hambalyo wacan ee xuska 1da Luulyo.
Goormaan ladnaanaye?
60kii.
Gooyadii nadaysaye.
26kii Juun.
Goormaan lulanaye?
6dii saac.
Goormaan libaanaye?